Hogaamiyaha madaxtooyada Soomaaliya ay la dooneysay inuu majraha u qabto maamulka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa wajahaya daqiiqadihii ugu dambeeyey ee cabsida iyo walwalka xooggan ee ka haysta doorashooyinka aroornimada berri ah looga dareerayo deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa loo arkaa in tani ay ka beddelan tahay guud ahaanba jihadii JSP ay wax ku waday iyo rabitaankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ololihii baaxadda lahaa ee laga sameeyey gudaha deegaanada maamulkani waxa uu muujiyey shacbiyadda ballaaran ee xisbiga Towfiiq halkan uu ku leeyahay, taas oo durbadiiba cabsi xooggan laga muujinayo han hogaamineed oo ku dhasha Sheekh Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah culamaa udiinka sida weyn looga taageero deegaanada maamulkani. Inkasta oo weli xisbiga Towfiiq uusan ku dhawaaqin xilka madaxtinimo ee maamulkan inuu baadigoobayo, haddana waxaa la aaminsan yahay in si weyn looga dhursugayo natiijada doorashooyinka beri loo dareeri doono, gaar ahaan tan golaha wakiilada, taas oo hadba wixii ka soo baxa ay ku xirnaan doonaan go'aanka Sheekh Shaakir iyo hankiisa xilka hogaamineed ee maamulkani. Lama soo warin damac bannaan ka yimid, laakiin saadaashu waxay ifinaysaa in baaxadda taageerada uu ka helay deegaanada maamulkan iyo bandhiggii uu sameeyey toddobaadyadii lasoo dhaafay ay rajo hogaamineed ku dhalisay Sheekh Shaakir oo mar soo xukumi jiray qayb ka mid ah gobollada bartamaha. Xisbiga JSP dad badan ayaa aaminsan doorashooyinkan inuu boobi karayo ama ku shuban karo, laakiin dad kale oo arrimaha siyaasadda ka faallooda waxay qabaan in Galmudug galkeedu uu ka duwan yahay kuwii hore loo soo maamulay, sababtuna ay tahay sida xasaasiga ah ee dadku ay durbadiiba u kacdoomi karayaan iyo taageerada ay haystaan xisbiga Towfiiq oo ah kan ugu weyn ee looga cabsi qabo inuu caqabad ku noqdo in Liibaan Axmed Xasan maamulkan uu majraha u qabto. Guddigu waxay ku dhawaaqeen in ka badan 200,000 oo qof laga diiwaan geliyay deegaanada maamulka, iyada warwarnimada beriya dadku ay u dareerayaan goobaha codbixinta ee magaalooyinka kala duwan. Doorashadu waa mid la isku sidkay oo golaha wakiilo iyo kuwa gola deegaanba lagu dooran doono. Axsaabta ayaana murashaxiinta soo gudbiyey, kuwa oo kuraasta ku soo saari doona hadba tirsiga xisbiga la siiyo. Liibaan Axmed Xasan, hogaamiyaha maamulkan lala maagan yahay, ayaa kol hore ku guulaystay inuu meesha ka saaro xubnihii caqabadda iyo culayska ku ahaa ee xisbigaas kula jiray JSP. Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa labaduba ka tanaasulay xilka madaxtinimo ee maamulka Galmudug ay quudareynayeen. Inkastoo maalmihii tegay uu isku arkay inaysan jirin caqabad u harsan oo ka hor istaagi karaysa xilka madaxtinimo ee lagu sii gogol xaarayo inuu ku fadhiisto, haddana waxaa la soo warinayaa saacadihii ugu dambeeyey inuu jiro tuhun baaxad weyn oo la xiriira caqabad ka imaan karta Sheekh Shaakir Cali. Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Towfiiq ayaa si weyn loogu xasuustaa in awood looga saaray deegaanada Galmudug dagaaladii xukuumaddii madaxweyne Qoorqoor uu la galay. Ninkan oo deegaanka awood ciidan iyo mid taageero shacabba ku leh ayaa go'aanka uu qaata ay adkaan karaysaa in awood looga muquuniyo. Dad badan waxay u arkayeen kolkii hore in madaxweyne Xasan iyo Shiiqu ay yihiin laba saaxiib ah oo isku dhow, laakiin waxaa jira doodo kale oo la xiriira in waxa ugu weyn ee Shaakir xisbiga u aasaasay ay tahay hanka hogaaminta maamulkani iyo xilliga doorashada natiijada codadka uu helo oo ku xirnaan doona hadba go'aanka kama dambaysta ah ee uu qaato.